Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabadda dhaarinta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Colin Powell oo geeriyooday. Sidoo kale daawadayaal, intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan warbixin ka digtay in Shiinuhu qaado tallaabo kulidi ah Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta madaxweyne u doortay Mustafa Maxamed Cumar inuu xilka hayo 5ta sannadood ee soo socda. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sannadihii lasoo dhaafay sharci ahaan soo ahaa madaxweyne ku-xigeen, hase yeeshee xisbiga uu ka tirsan yahay ee Barwaaqo ayaa ku guulaystay doorashadii bishii hore ka dhacday deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, isla baarlamaanka gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale maanta afhayeen u doortay Ayaan Cabdi oo noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee hogaamisa baarlamaanka gobolkaasi. Gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay gobolka ugu nabadgelyada badan dalka Itoobiya xilligani. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo dib loo doortay. Waxaa sidoo kale la dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guddoomiyaha baarlamanka ee deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa dowlad deegaanka iyo shacbiga gaadhsiiyey salaan uga siday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka xilka loo dhaariyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay in markii ay dumeen keligitalisyadii macangaga ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee dib loo xoreeyey Somaliland iyo Itoobiya uu wanaagsan yahay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu xusay in xidhiidhka iskaashi ee fiicani uu ilaa hadda ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa kula dardaarmay shacabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay ilaashadaan jiritaankooda, islamarkaana ay garab istaagaan dowladooda, isagoo allana uga baryay inay qaybaha kale ee waddanka Itoobiya ay dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin nabad lagu soo dabaalo. Waxaanu xusay in Itoobiya waxyeelowda ay tahay Somaliland oo waxyeella soo gaadho. Madaxweyne ku-xigeenka waxa
Iyo marweyn, madaxda sharafta badan ee kala duwan, xildhibaanada la doortay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan marti sharafta kale, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aad u weyn, runtii farxad wadata iyo reerayn. Waana maalin runtii waxay ku beegantay maalintii nebigeenna calayhi salaatu salaam, Nebi Maxamed ahaa suuban, maalintuu dhashay. Marka hore salliga nebigaa lagu salli calayhi salaatu salaam. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaad fursad u hesheen inaad maalintaasi qiimaha leh ee maalintii nebigeena calayhi salaatu salaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore aan bogaadinayaa ama hambalyanayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe Oo sifihiisa aada looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo hambalyaynayaa afhayeennada, gabadha halkan walaashay ah ee loo doortay afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka ee golaha halkan hor fadhiya ay doorteen. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay xilkaa idigu asturo. Iyagana waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa runtii annaga sharaf weyn noo ah haddaan nahay madaxda Somaliland, dalkan Etoobiya sidaa la socotaana taariikhka wada waranteen, maalintii ay labadii rijiim ee shuuciga ahaa isla dumeen ee isbeddelku yimiday, laga soo bilaabay ilaa maanta, wakhti aan iskaga dhoweyn ama iskaga xiriir fiican nahay ma jirto runtii, xaalad kastaa la soo maro. Aad iyo aad baan, sababtoo ah laba dalo wax najaara wax badan ka dhexeeyaan. Wanaagga Etoobiya oo wanaaggeyga, burbur iyo dhibaata hadday timaado, xumaana ku timaadana, waa dhib annagana soo gaadhaysa. Waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isbeddelka cusub ee uu wado Doctor Abiye, islamarkaana isbeddelka kale kaana qaaday dowlad deegaankan Soomaalida runtii oo aad iyo aad maanta loogu diirsaday. Wixii la filayey sidaa la sheegay inuu dalkan dhibaata ka dhacday aana ka dhicine, isku beddelay nidaam iyo maamul wanaag iyo nabadayn. Waxaan ku dardaaraya dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay meel wanaagsan baad joogtaan. Bini aadamku inta u nool yahay dhaliil iyo wax dhiman lama waayo, laakiinse taa in dib loo eego maahayna, waxa inta badane wanaagsan ee qabsoomay in la eegtaa fiican. Markaa saa darteed waxaan u rajaynayaa Etoobiya inta maanta dhibta jirto ama dagaalo ka socdaana Ilahay inuu ka dhammeeyo oo nabada Ilahay kusoo dabaalo. Intiinan dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan idinku boorinaynaa inaad nabadda iyo wadajirka aad ilaashataan ood adkaysaan. Annagu haddaan ummadda reer Somaliland waa idinkula garab joogaynaa, waa idinkula garab joognaa. Fariintaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka sidaa Muuse Biixi Cabdina waxa weeyaan taas, waxa weeyaan inay ummadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay ilaaliyaan wadajirkooda iyo nabaddooda. Bini aadamkuna waxa wax ku qabsanaya meel ku gaaraya waa wadajir. Haddaynan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka ee maanta halkaa lagu soo doortay ee idinku soo doorateen, haddaan la garab joogsanin oon la maaragtay la shaqaynin oo dhaqankii iyo culimmadii cid walba shaqaynin oon xagga wanaagsan markay idinka la socdo, dad islaamaan nahay. Kolkuu ummaddu imaamku tujinayo, hadduu wax ka aayadda Qur-aanku akhriya ka hakado, ciidamo qaylido, subxaana Allah bale, waa toosin. Waxaa laynaga baahan yahay inaan madaxdana toosino, maarata sida wanaagsan wax ugu sheegno. Hambalyadii madaxweynahana way soo gaarsiinay, aad iyo aad buu idin soo hambalyeynayey. Dardaarankiisuna wuxuu ahaa uu ku hambalyeynaya nabadda iyo maanta garashaad haysaan.
Uu baaq u diray madaxda cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, baaqaas oo ahaa inay ka shaqeeyaan isbedelada iyo horumarka bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Colin Powell oo geeriyooday. Colin Powell oo ahaa madowgii ugu horreeyey ee noqda xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sarkaalkii ugu sarreeyey militariga ayaa dhintay Isniintii isagoo 84 jir ah, isagoo u geeriyooday dhibaatooyin uu keenay xanuunka caabuqa COVID-19. Powell ayaa si buuxda uga tallaalnaa cudurka COVID-19, sida ay sheegeen qoyskiisa oo qoraal soo dhigay Facebooka. Powell wuxuu ahaa aabba jeclaa qoyskiisa, awoowe iyo muwaadin Amerikaan weyn ahaa, ayay qoyskiisu sheegeen. Powell wuxuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii hormuudka u ahaa madowga Maraykanka muddo tobannaan sanno ah, waxaana xilal sare u magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga, isagoo noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee madow ee gaadha darajada ciidamada ugu sarreysa. Powell oo ku dhaawacmay dalka Vietnam wuxuu soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka intii uu madaxweyne Ronald Reagan joogay 1987-kii ilaa 89-kii, isagoo ahaa afar xidigle jenaraal ciidan ah. Ayaa waxa uu ahaa guddoomiyaha taliyayaasha ciidamada ee wadajirka ahaa ee militariga xilligii madaxweyne George Bush Intii lagu guda jiray dagaalkii Khaliijka 1991-kii, kaasoo ciidamada Maraykanku hogaaminayo ka heriyeen ciidamada Ciraaq dariskooda Kuweyt. Powell ayaa madaxweyne Bushka yar u magacaabay xogayaha arrimaha dibadda, isagoo noqday qofkii ugu horreeyey ee madow ah ee xilkaasi qabta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan. Warkan warkayga ku kulmi doono waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.